Dowladda hoose ee Hargeysa ayaa gacanta ku dhigtay bacaha kontrabaanka ee dalka laga mamnuucay oo si qarsoodiya loo soo gelinayay magaalada madaxda Somaliland ee Hargeysa. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose, Khadar Yuusuf Cali, ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey xaddiga bacaha ah ee ay gacanta ku dhigeen.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay sida idiin muuqata in dowladda hoose iyo ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ay ku guulaysteen inay soo qabtaan bicihii sida kontrabaankaa muddooyinka dambe loo soo gelinaya caasimadda, iyadoo oo habab badan oo raadadkooga lagu runtii raadkooga lagu joogay. Waxaa lagu guulaystay in bicihii oo lagu soo dhex qariyey gaadiidkii muuska ee koonfurta inooga imanayey, 30 kartoon oo kartoonkii kasta ay ku jiraan 2000 oo xabo, 60,000 oo xabo oo bacda miikada ah gacanta ay ku dhigtay dowladdu. Runtii sharcigaa la marin doonaa.
Gudoomiyaha waaxda arrimaha bulshada ee golaha deegaanka, Mubaarak Cabdi Malow, iyo xildhibaan Axmed Daahir ayaa iyaguna xusay in aanay meel la dhaafayn ee si buuxda ay u sameynayaan baaritaanka iyo dabagalka bacahan la mamnuucay.
Runtii waxay dadku isweydiiyaan in badan markay arkaan inagoo soo qaban ama suuqa laga qaqabanayo oo maxaad kantaroolladii ka soo gelayaan u qaban weydeen intaad qofka suuqaa qabanaysaan. Kantarooladana waa la qabanayaa, ka suuqa jooga waa la qabanayaa, ka jeebadiisa ku sita waa la qabanayaa. Bilicxumadu dhammaanteedba innagayna wada saamaynaysaa. Waxaan leeyahay, walaalayaal, aynu wax wada qabsanno oo waa nadaafaddu innaga inoo dantay, bilicdu innaga inoo wada dantay, waa waxaynu wada leenahay, wax cid gaari leedahay maaha.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo ciidanka booliskaba waxaanu ku ammaanaynaa waajibaadka iyo shaqada qaran ay soo qabteen. Run ahaantii gaadhigan aad arkaysaan waa gaadhi lagu soo qoriyey bacaha si kotorobaan ah. Mar walba waxay dowladda hoose u feejigan tahay wax kasta oo bacda ah iyo dhib kasta u geysanaysa deegaanka iyo bulshadaba inay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doontaan.
Ugu dambayn, maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, ayaa waxa uu sheegay in arrintani ay tahay go'aan dowladeed oo madaxweynaha Somaliland uu digreeto ku soo saaray, sidaasi awgeedna ay si buuxda u meelmarinayaan.
Saad la socoteenba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku dhawaaqay in bacaha ay mamnuuc yihiin, aafo qaranna ay yihiin. Waajibaadka iyadoo la fulinayo, waxaa hor loo sameeyey howlgallo laga sameeyey magaalada. Waxaan u mahadnaqayaa askarta kantaroolka hadlaya oo markii ugu horreysay ogaaday bacahaasoo lagu soo dhex qariyey cambe. Gaadhigan wuu diiwaangashay ee maanta laga bilaabo. Mar labaadka lagu qabto bacaha waxa weeyaan dawladda la wareegi doonta. Gaadhi kastoo sidana marka koowaadna waa ganaax, mar labaadkana waa dawladda la wareegi doontaa. Waxa weeye wixii la mamnuucay haddii magaalada loo dhuumasho loo soo geli isleeyay, indhaha shacbiga iyo booliskuba way soo jeedaan, waana la sheegayaa. Qof kastoo soo sheega halkaasoo bacitaalana abaalmarin baa la siin doonaa haddii Ilaahay idhaahdo.